Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo saaka shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay saaka xildhibaanadu ugu horreyn ay kalfadhigoodii saaka ay warbixinay kaga dhegaysteen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo iyagu shaqaynayay intii ay xildhibaanadan ay fasaxa ahaayeen.
Balse markii dambe ma noqon, waxay noqotay wax halis ku ah bulshada oo mudari ah. Isla markaa wasiirku wuxuu caddeeyey in dul loogu noqonayo, in la eegayo dhibaatadeedii. Wasiirka isagana waxaa warbixin ka bixiyey wasiirka awqaafta oo muujiyey xaaraannimadeeda iyo xalaalnimadeeda. Wuxuu yidhi waa xaaraan. Sidaa liajligeed ayaa nasiib wanaag waxaa noqotay in markiiba la garowsaday inay bahashanu dhibaato bulshada ku leedahay. Dabeetana wasiirkii caafimaadka, wasiirkii ganacsiga isagoo la kaashanaya madaxweynaha ayaa uu go'aan ka soo saaray in la mamnuucay bahasha, suuqana laga saaro oo ninkii keenay la yidhaahdo guro, meel kale la tag, lagaa gubi maayo, waa xoolahaagii, meel kale ku ganacso, la tag, dalkan ka saar. Dhibaatada lama doonayno bulshada iyo danyarta ee da'yarta midnaba. Markaa nasiib wanaagsan bay ahayd inaannu abbaarnay, in la ajiibay, in go'aan laga gaadhay. Qodobka kale ee aanu soo qaadanay waxay ahayd oo wasaaradda ganacsiga iyadana khuseeya.
Dhanka kale xildhibaanadu saaka waxay dooday ka yeesheen xaaladda nabadgelye ee dalka.
Waxaan halkaa odhan lahaa anigu dhulku inuu gacanta dowladda ku soo noqdo oo ganacsiga laga mamnuuco, laga tiro, oo qofka loo ogolaado uun meelta uu dhisi karo ummaddu dee ay isticmaali karto, laakiin meel u xidhnaata ama intuu iibsado u xidhnaado oo uu isku qabsado uun waa mushkiladaha taagan xaaladda.
Waxaad mooddaa imaka wakhtigan aynu joogno in qabyaaladii aad loogu dhiiraday, shacabkina ama dhallinyaradii dalka joogtayna aad maanta aad moodayso inay had iyo jeer nabadgelyadii ay gacanta ku qaadanayaan iyo sharcigii. Taana waxaan odhan lahaa dalku ciidamuu leeyihi bilaysa weliba fara badan, intaa la tayaynayo lalaga shaqaynayo arrimaha gudaha xagga dhallinyaradana in aad gacanta loogu.
Horta xisbiyadu iminka way heshiiyeen. Waxaad mooddaa inay buuq fara badan oo ay samaynayeen inay naga degtay iminka, oo taasina waa xaalad fiican oo iminka gallay. Inkastoo doorashooyinka loo eegi doono sharciga iyo qodobka ku sii hoos jira saami qaybsigana, kolle Somaliland inay mar guurtidana u yimaadaan bay xagga salaadiintu madaxtooyada u tegaysa guddoomiye, inay iyaguna inoo yimaadaan baynu isla eegno bal saami qaybsi horta la maqlo oo la isu yimaado qodobka saami qaybsiga.
Shuruuc buu dalku leeyahay. Saami qaybsigan la sheegayaana isna hawl badan buu kordhiyey oo kafiirsa badan buu leeyahay. Doorashada wakhtiga la qabtayna waa wakhti gaaban. Inuu khalkhal iyo qaylana aynu inoo timaado uma baahnin.
Waxtar leh aanay wasaaradda arrimaha guduhu u xalilin oo soo noqnoqda ilaa saddex jeer, afar jeer ama oo dagaallo beeleed baa inagu soo noqnoqday oo waxaa dhaqaalihii waddanka iyo wixii oo dhan aad caqabad ugu haya. Taasna waxaa loo baahan yahay in kala dambaynta iyo sharciga dee waxaa laga rabaa iyo fulinta wasaaradda arrimaha gudaha, hadday noqoto in small armska laga dhigo, haddii noqoto in kala dambayntii bulshada dhexdeeda la soo celiyo, hadday noqoto in yacnaha beelahaasi waxay tabanayaan developmentiga iyo waxyaalaha qaabka loo wajahayo, waxaasoo dhan waxa weeye wax iyadu ka mas'uul tahay. Iminkana runtii waxaad mooddaa wax inoogu badan ee waddanka ka taagan inay tahay xagga maaragtay wax qalad ay xukuumaddu ku leedahay xagga bixinta degmooyinka cusub.
Waxaan soo jeedinayaa guddi waxaa jirta xeer magacaabo oo xeerarkii aynu ansixnay mid ka mid uu magacaabo oo la yidhaahdo guddiga xallinta khilaafaadka. 7 xubnood bay ka kooban yihiin, waxay ka kala yimaadaan hay'adaha dowladda, ka kala yimaadaan dowladda hoose fadhiistaan. Guddigaasi waxaan u malaynayaa inaanay iminka shaqaynin. Waxaan soo jeedinayaa guddigaasi in la taabageliyo oo ay shaqayso guddidaasi, waan soo jeedinayaa.
Waxaan kaloon raacinayaa roolka doorka aynu ku leenahay innagu amniga ka golo guurti ahaan, in mar kasta la helo oo aan maaragtay guurtidu dee waa dastuuriyan. Waxaynu leenahay innagu waa dhaqanka iyo nabadgelyada iyo diinta. Nabadgelyadii innagaa kow ka ah, xeerarkii nabadgelyada lagaga shaqayn lahaana innagaa laynooga fadhiyaa, bulshadu inooga fadhidaa inaynu curinno. Roolka aynu leenahay ka guurti ahaan waa inaynu qaadannaa.
Mooyi meeluu ka eegay wasiirkuy dhibaato xoog buu dalka ku hay. Mooyi malaa waa ciqaab dee, sheekh miyaanay ahayn? Waa ciqaab, waa baalkii awalba wayna inoo iman jiray, baalkii tegina waa ciiddiina ka baday, koronkoradii mooji malaa tiro taana dili kari weyn. Marka bal ducadana aan badinno, wasiirkana waa khasab in loo yeedho oo war waad maqlaysaan xogaye, wasiirkii ha loo yeedho, warbixin ha ka bixiyo, maxaa lagu kordhinaya, isagay dan u tahay.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.